Gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmada Burco, mas-uuliyiinta kale ee heer qaran iyo heer gobol, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka, dhammaantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan farxad qaaliya ayay noo tahay aniga iyo xubnaha ila socday inaan caawa halkan milgihii magaalada Burco aan wada joogno oo talo iyo tusaale iyo araar isdhaafsanayno. Xukuumadda maanta jirta waxyaalaha ay ku soo kordhinayso horumarka waxaa ka mid ah in dadweynaha iyo xukuumaddu ay noqdaan kuwa iska warqaba, kuwa wada tashada, kuwa wada hadla. Sidaad ula socotaan, usbuuc walba Radio Hargeysa TV-ga qaranka waxaa ka socda barnaamij la yidhaahdo Maqal Dadkaaga, halkaasoo xubin culus ee dowladdu ay tagto oo dadkuna sidaan oo kale ay su'aalo iyo iftiimin badan ay ku kala qaataan, dulqaadkeedana labada dhanba ay sidaa ku baranayaan. Tan oo kale gobollada aan marayno iyaduna waa taas oo kale oo shacbigii la dhex tegayo. Marka waa nidaam kordhinaya kalsoonida xukuumadda iyo dadku inay iska warqabaan. Waxaa jira arrinta ah dadweynaha xadka dhaafsiisan. Horta marka ugu horeysa waxaan Ilaahayga Raxmaanka ka baryayaa inuu abaarta naga jebiyo oo roob khayr qaba si dhaqsaa noogu shubo. Isaga gacan weyn, isagaana baahi tiri kara. Booyad yar biyo yaroo lagu shubay ma buuxin karto. Waxaan rabaa waayeelka halkaan iskugu yimid inaan idiin sheego in dalkeennu uu yahay dal aan la ictiraafin, inuu yahay dal aan ceelal betrooli u burqanayn, inuu yahay dal maaragtay dhaqaalaha yaruu hayo, shaqaalaha iyo nolosha iyo waxa nabadgelyadu ugu weyn tahay uu ku hayo aada garan kartaa. Iyadoo ay saas tahay, dadaalkaa la galay intii yarayd ee la helay haddii gebigeedaba la siiyo xataa Burco dhibic biyo ah baahida haysata uma dhiganto. Hadda waa dhibic baahida haysata uma dhiganto. Waxaan idin xaqiijinayaa inta hartay ee baahida baaxadda weyn kaabta waxa weeye shacbiga Somaliland jeebkooda oo ay gacanta geliyeen. Hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu siyaasi kale yahay, hadduu mas-uul yahay, hadduu shacbi yahay, waxaan idin hubaa inaan shacbiga Somaliland hagran in yarna ha ahaatee waxa jeebkooda ku jira. Dowladnimada lagu sheegayna waa shacbiga, waa shacbiga wey. Haddaan anigu jeebkaygaa eego, haddaan jeebka inteenna mid walba fadhiya aan eego, waxaan hubaa qof walbaba inuu jeebkiisa gurmadka abaartu ay wax ka baxeen. Taasuu micnaheedu waxa weeye shacbiga halkan jooga lacagtaa inteeda badanna waxaan idin hubaa inay u baxday xadka wixii ka baxsan, inay u baxday xadka wixii ka baxsan. Tii yaray ee xukuumaddu maamushana waataa guddoomiyuhu idiin sheegay inay gaashaamo iyo meelo kale tagtay. Qofkii u baahan gacmaha la geliyana berrita xafiiskiisa howguto. Sida awgeed ma habboona in shacbigeenna isjecel oo midka ah oo isku qoyska ah in laga kala dhigo, maaragtay, in shacbiga la maaragtay la fuquuqay, in maalintii doorasho jirtana loo baahan yahay, maalinta kalena maaragtay la nacayo. Shacbigii waa kaayagii. Dowlad qalaad ma laga heli lahaa inteena jeebkooda inaan gelino dal kale u gurmano? Miyaa laga heli lahaa? Waxa weeye Somaliland waa hal magac, ma kala lahaa. Itaalkeennii oo dhanna waxaan iskugu geynay xad gudihiis iyo xad dibaddiis intii itaalkeenna inaan u gurmano ummaddeena, waana loo wada gurmada. Taa marka cuqdada meeshaa laga saaro, waxba lalama kala harin. Waxaa soo haray berigii hore xukuumadihii Somaliland waxaa laga yaabaa iyagoo daacada inay culays ka saareen miis walba markay tagaan inay yidhaahdaan na ictiraaf, na ictiraaf, na ictiraaf. Maanta caalamku iyo maamulkayaguwa waxaan isla afgaranay in horumarka wax nagala qabta, nolosha wax nagala qabta, shaqada wax nagala qabta, Inay iyadu dariiqaas yahay dariiqa ictiraafkana geenaya, dariiqa ictiraafkana geenaya inuu yahay in dalkaani kaco, in dadkaani kaco, inay kaalin weyn caalamka ay ka gaaraan horumarka. Sidaa awgeedna dadkaa meesha weyn gaaray adduunku uu maalinba maalinta ka dambeeya aqoonsiga la imaano. Waxaan idiin sheegaynaa in la bilaabay halkii markii hore hay-adaha samafalka naloo soo marin jiray xuquuq, maxaan dhahaa, taageerada bini aadamnimo, dowladda Ingiriiska ugu horeysa in maanta Somaliland loo furayo sanduuq gaar ah oo loo yaqaan trust fund, oo lacagta Ingiriiska ayna siinayaan iyo Norway iyo dowlado kale lagu shubayo, oo halkii aad dariiqa aad ka hadlaysay naloo marin lahaa dariiq toos ah oo sidii dowlad la ictiraafsan yahay u dhow qarka u saaran, wixii maanta ka dambeeya in albaabadeeda naloo furay. Waxa weeyaan safarkaygan wuxuu ka dambeeya hay-ado badan baa noo yimid, dowladaa noo yimid. Dowladahaasoo dhan waxay nagala hadlayaan waxa weeye mashaariic ay rabaan inay dalka u qabtaan, mashaariic horumarineed ay nolosha dadka rabaan inay taabtaan. Waxay miiska kuu soo hordhigayaan gobolka Togdheer baahidee ugu mudan, gobolka maxaan dhahaa Seylac baahidee baa ugu mudan. Haddaan dadkeenna markaa u tagno oo aan la sheekaysanno, waxaan kala garanaynaa baahi inta yaree nala siiyaa halka ay ku habboon tahay inay sax ku noqoto. Waxaa soo haray gobollada galbeed way hormareen, gobollada barina dib bay u dhaceen. Waa run, laakiin lama qabo suldaanka anoo milgihiisa iyo karaamadiisa ciseynaya in reer galbeed yidhaahdaan Burco nabadgelyo xumaa ka jirta, inay xaasidiin ku yihiin horumarka Burco. Way shaqaysteen, waa inaan shaqaysanaa. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa, waxaan hubaa inaad wada tagtaan, waxaad arki doontaan xaafado qaarkood oo 10 waddo oo laamiya ay dhex marayaan iyo xaafado qaarkood oo aan hal waddo marin. Maxaa dhacay? Ma qaarna dowladdaa siisa lacagtan iyo waddooyinkan oo cadaalad xumaa ka socota, qaarna waa loo diiday? Waa maya, waa siday dadku wax u kala qabsadaan wey. Halkaan ku ammaani lahayn, halkaan ku dayan lahayn, halkaan ficiltan ku gaari lahayn inaan dhaafno iyaka ama meel kale, waa isla dadkeenniye. Ma aha inaan cuqdad isku beerna ah. Hay-adaha loo diidan yahay halkaan, horumarkaa loo diidan yahay halkaan. Waxaanse taa kusii koobaya, waxaa ka go-an madaxweynaha, waxaa ka go-an xukuumadda maanta in gobollada dibudhucu ka muuqdo in saamiga loo badiyo si kor loogu soo qaado oo dalku isku soo gaaro. Gacan badan baa laydin fidi doonaa. Sida awgeed gacan weyn baad helaysaan oo aan cadaalad darro ahayn, oo aan ahayn eex ahayn, ee ah gar iyo xaq. Laakiin idinkaa laydinka rabaa hay-adda imaanaysa inaad soo dhawaysataan, inaad dadaalka la timaadaan. Waddada laamiga ee samaynaya guri walbaba intuu shilin iska aruuriyo inuu yidhaahdo 5,000 bay ku kacaysaa, 3 baan hayaa ee dowladda hoose inoogu dara, sidaasna ay Burco dhan ku wada noqoto wada waddo iyo habeen. Marka waxaan idiin sheegaynaa muraadka ugu weyn ee haddaan u soconnaa waxaa weeye caalamkiibaa soo gurmaday, caalamkiibaa jasiiraddan nabaddu ka jirto, dimuqraadiyaddu ka jirto, ismaqalku ka jiro, horumarku ka jiro. Waxay doonaysaa inay maalgeliyaan, waxay doonayaan inay wax la qabtaan ee horumarkooda laga shaqeeyo. Sidaa awgeed ka kaca hurdada, gacanta isqabsada, xukuumadduna diyaar bay idinla tahay. Wax allaala wixii miiska xagga yimaada, malaha miiska xagga anigu haddaan yimaadana ma waxaa la odhanaya Gaboosan wuxuu odhanaya Burcayaan la maalgelin. Waxa weeyaan cuqdadaa iska saara, u kaca magaaladiina inaad wax qabsataan, markaasaa cid walba dhaafaysaan. Weliba halkan bad biyaa baad ku fadhidaan, caalamkiina maanta biyaha ayaa dheeman maray oo idinka arkay. Waayo gobolka laga heli kari lahaa dhowr boqol oo booyadood habeen walba inay ka baxaan gobolka laga heli lahaa. Waayo waxa weeye beeraha laga tacbi karaa, warshado dhan oo biyaaba oo dalalka waaweyn loo gudbiyo sida betroolka ayaa laga tacbi karaa. Marka waxaa weeyaan way naga go-an tahay gobollada ay ka muuqato dib u dhacu in kor loo soo qaado, laakiin shacbiga oo u gurmada ayaa kor u soo qaadi karaa. Ee xukuumaddu wax yaray ku deeqday ma soo kicin karaan, waa sidii dhibicdii aan sheeganay oo kale. Walaalayaal, markaa gacanta isqabsada, wix allaala wixii jirana maamulka ayaan berrito ka wada hadlaynaa baahiyaha hoose.
Ee mudan, hadday jaamacad tahay, hadday waddo tahay, hadday horumar kale tahay, wixii laga qaban karo. Waxaan la tegaynaa maamulkii sare iyo miisaskayaga si markii cadka la qaybinayo aada kuubtaan inaad dhiibateen codsigiinnii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.